Badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka.
Okay, intaas iigu ekee. Firdhiyow, inaad waalan tahay, inaad fiyoodahay waa kala saari waaye. Horta intaa iigu ekee. Horta shalay waa idinkii ogaa meeshii Laascaana ahayd waxaa laga soo diray 25 ka mid ah maxaabiistii kol hore dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay. Sidaasoo ay sheegeen, 25-kaasi waxa ay yihiin 25 baahiyo gaara qaba oo maamo Soomaaliyeed ay ku jirto. Macno ma leh, dhibaatana ma leh, waa wax caadiya, waa waxaan soo dhaweynayno. Hase yeeshee dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Caga Dheere waxa ay sameeyeen wax fiican ma ahayn. War haddii maxaabiis la sii daynayo, si sharaf lahoo gobonnimona in loo sii daayay ahayd. Horta si gobonnimo leh in loo sii daayay ahayd, sidii kol horeba Somaliland ay ugu sii dayn jirtay maxaabiista beelahaas Daarood ay ka qabato. Okay, reer Somalilandow, horta shalay raggaasi, horta mid baan idiin sheegayaa: qofka Somalilanderka ah qadiyadiisu dhar kuma xirna ee qalbiga ayay ku jirtaa, qalbiga ayay ku jirtaa qadiyadiisu, ee funaanad loo geliyo ama surweel loo geliyahay kuma xirna. Horta taas biyo ku laqa. Daaroodow, mishinka aad maleegteenna adinka ayuu dib idinkugu soo noqday. Halkaas gadaasheeda waxaad ka aragtaan xildhibaanka dhihi jiray Cambaarshaan adeerkeen adeer gacale, wallaahi ma waa rag dhaawacaan soo doonayey ku cataabi jiray. Dharkaasaa loo soo wadagelinayaa, dharkaas ayaa loo soo wadagelinayaa maxaabiista. Horta calan maxaabiis loo geliyaahay, calan maxaabiis loo geliyaahay leedahay wax macnaa ma leh. Laakiin reer Somalilandow, talo iyaysan idin dhaafin. Reer Somalilandow, talo iyaysan idin dhaafin. Xildhibaan ama wasiir ama qof ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya inaad intaad wadahadal la gashaan aada maxaabiista Hargeysa ka soo saartaan diyaarad yaysan dhicin. Taasi yaysan dhicin, sababtoo ah waa inaad maxaabiista ku wareejisaan oo idiin dhexaysaa hay-adda la yidhaahdo Laanqeyrta Cas ama ururka Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee kala wareejiya maxaabiista. Waa inuu idin dhexeeyaa. Halkaas si fiican u dhegeysta. Haddaad Soomaaliya iskaga wareejisaan maxaabiista, waxay aaminayaan oo ay sii aaminayaan Somaliland wax la yidhaha inaysan jirin. Qadiyadiinna god ha ku ridinina, reer Somalilandow, qadiyadiinna god ha ku ridinina. Haddii maxaabiis aad cid ku wareejinaysaan, Laanqayrta Cas ku wareejiya. Laanqayrta Casna Hargeysa ha ka soo qaada iyagoo ku labisan dareeska, waa darees ka tolan calanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Kadib Muqdisho markii la keeno, kaamirooyinku ku dhacaan, ha ka bedelaan hadday rabaan. Ayagay u taallaa, ayaga ayay u taallaa, wax macnaa ma lahan. Hadalkii odagaa Firdhiya ayaan dib u raacayaa. Wuxuu yidhi: annaka idanka Ilaahay maxaabiistana laka hayaa way noo soo baxayaan iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba, oo kuwa inagu haynana bowe, kuwa inagu haynana waan maxkamadayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan maxkamadayn doonaa. Waar adiga mu qof majnuuna oo waalan miyaad wax u sheegaysaa, mise dad fiyow oo caadiya ayaad wax u sheegaysaa, Firdhiyow? Haddii dad fiyow aad wax u sheegaysid, adeerow gacaliye, taaka haddaa qaadid tallaabaa la qaadayaa. Ragga meeshaas degani waxaa la yidhaha reer Sheekh Isxaaq, beesha dhexe ee reer Somaliland, rag kaftama maaha. Tillaabaha taaka haddaa qaadid tillaabay qaadayaan. Shaksi ka mid a maxaabiistaas ku xiran Laascaanoodna garaafa haddaa gaarsiisid, anigaa waxaa kuu ballan qaadayaa Mid mid in loo dilo maxaabiista Dhulmahantaha iyo Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo maxaa la yidhaahdaa Mareexaanka iskugu jira iyo Ogaadeenka iskugu jira ee gacanta reer Sheekh Isxaaq ku jira, mid mid in loo tooganayo aniga ayaa kuu ballan qaadaya. Maxkamadaad sheegaysaa haddaad intaad soo saarto aad xitaa warbaahin horkeentid. Majnuun yo majnuunku dhalay, wax runta kuu sheega ayaad weysay, wax runta kuu sheega ayaad weysay, balse innaga ayaa kuu sheegaynaa runta. Adeerow gacaliye, dadka halkaa ku xiran intaa qabiil aan soo sheega ka kooban, adeerow dhiigooda ha salfan, naftooda ha salfanin. Hadda wallaahi wax meel ay ku raaxaystaanay joogaan. Ha u sababin, ha u sababin god in la geliyo, god in la geliyo ha u sababin. Ninka reer Sheekh Isxaaq waa yaqaanaa dhimasho, laakiin wiilka Daarood inuu noolaaduu jecelyahay. Farqigaasaa idin dhexeeya. Marka wiilashaada god ha iskaga ridin, Firdhiyow. Anigu runta igu imaanaysaa, Hawiyaa la yidhaahdaa, waxba ma qariyo, wax aaba ma qariyo. Aan usoo laabta reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland guud ahaantood. Reer Somalilandow, maanta waa maalinkii qadiyadiinu ay taagneed. Qadiyadda reer Somaliland waa maalinkeedii. Haddaad ka aamustaan oo qarankiina aad isdhinac taagi weysaan, ciidankiina aad isbarbar taagi weysaan, qadiyaddii 30 iyo dhowr sano aad sugayseen ayaad god ku rideen. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland oo idil. Madaxda reer Somalilandna mid baan leeyahay: madaxay, shacabkiinu waxa ay rabaan u sameeya. Dowladi waa shacab, dowladi waxay ku dhisan tahay shacab weeyaan. Ciidankaad isku hadlaynaysaan shacabka ayuu ka yimid, canshuurtuna shacabka ayay ka timaadaa. Marka rabitaanka shacabka uu rabo waa inaad samaysaan. Ciidankana mid baan leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, midda aan leeyahay waxa ay tahay: war askariyow, qadiyadaada iyo qarankaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada wax gorgortan ah ha ka gelin. Intaas haddii lagu dhaafinayo, intaas haddii lagaa jarayo, wax gorgortana ha ka gelin. Wiilashii shalay ama raggii shalay loo xiray dareeska calanka Soomaaliya, calanka shanta Soomaaliyeedna, mid baan leeyahay. Raggii u xiray mid baan leeyahay: haddaad u xirtaan uniformkii calanka Soomaaliya iyo haddaad rinji ku wada buufisaan isaga dhan iyo haddaad cirbad calanka Soomaaliya intaad ku samaysaan aad ku durtaan, horta qadiyadda wiilasha reer Somaliland isma bedesho. Ciidanka reer Somaliland qadiyadoodu waa mid isma bedesho, halkaasayna ugu qoran tahay laabtaa.